Oo madaxweynahayagii aanu doorannay uu ku tegey oo Boosaaso ku aaday. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo ku leeyahay oo ku leeyahay, haddaad Boosaaso aadid wax kaaga suurtogelayaa ma leh. Maanta taasaa kugu dhow inaad tagtid, dantaaduna ku jidhaa, doorashadaaduna ku jidhaa. Haddii aad maanta Boosaaso iyadoo dagaal socdo oo dadkayagii la xasuuqay oo maantadadeedii la laayay oo ummaddii Puntland oo dastuurka Puntland ku jidhay oo aad kuu odaysay oo ku dooratay aad maanta halkaa ka aaday, sidaad uga tagtay weeye. Wakhti dhowna oo Ilaahay igu ogyahay kuwa ku soo doortay wakhti dhowna way ku ridayaan, dibna laguu dooran mayo, hana iswareerin. Waxaan leeyahay ina Diyaanana maanta xaalad meeshay maraysa waa aragtaa, adaa dib laguu dooranayaa. Soo noqo, dagaalka gal, soo noqo, dagaalka gal. Ina Diyaano danina meesha waxba ka soo qaadi mayo, wuu ku go'ayaa, wuxuu ka soo qaadayana male, bilkaws annagaa dadku dooranaya, annagu shicib baanu nahay, dadkiisii baanu nahay, maatadiisii baanu nahay, kuwii nala mid ahaabaa la laynaya, ma annagoo asxaan noo gelaya? Ma rabno, ma doonayno, ma rabno oo ma doonayno. Shala haddaan doorano waa ku khasaar, waxaan dhibaato ahayna nama yeelin. Barina wuxuu ugu socdo isaga u taallaa.
Aad iyo aad iyo aad baa shacabka reer Puntland haddaan nahay aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay arrintaas ka socota Laascaanood. Laascaanood waa in dhiigga loo shubaa, in Puntlandna ay ka jiraan oo aanu maanta ognahay inay ka jiraan doorashooyin oo doorashooyin weliba laysku khasbay ay ka dhacayaan, Laascaanoodna uu dhiigga shacabka uu saa u daadanayo. Aad baan uga xunnahay arrintaasna, waxaanu ka walaac baanu ka muujinaynaa. Waxaanu rabnaa inay madaxda Puntland ay arrintaas ay ka tashadaan oo ay dib uga noqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, khaasatan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maxaa la dhahaa, golaha baarlamaanka, kulli waxaan ugu baaqayaa Laascaanood ha loo kaco. War dadkii kuu codayn lahaa waa kaa maqan yihiin, saddex gobol baa kaa maqan, waxa kaa maqan Cayn iyo waxa kaa maqan iyo Sool iyo Sanaag. Yaa kuu codaynaya? Yaa kuu codaynaya? Majeerteen baa cod ka qaadanaysaa? Kaama asmacayno taa, Majeerteenna kuu codayn maayo. Waxa kaa maqan baan kuri saddex gobolo waaweyn baa kaa maqan oo aanan ka maarmin oo halbowlihii ah. Aad baan uga xunnahay, waa in arrintaa laga fiirsadaa, shacabkuna waa inayn codayn.
Siciid Cabdulaahi Deni baaq baa halkaa uga jeedinaya. Horta waxaan u sheegayaa, shalay toole markuu aargadaa ka soo degayay wuxuu lahaa dal baan soo xoraynaya, dad buuna dhaliilayay, laakiin dadka uu dhaliilaya isagaa ka sii liita. Midda labaad waxaan leeyahay, doorashadu maanta waxay kuugu jidhaa adigoo difaaca galo, dagaalka gala oo wixii naf iyo maalba duldhiga. Waxaan u sheegayaa Boosaaso inaadan waxba ka soo helayn, cid dambana ku dooranayn, waxaa tahayna lagu ogyahay. Laakiin halkan waxaan baaq uga dirsanaya oo ilma adeertaya oo ehelkayga reer Bari ha noo soo gurmadeen, oo Soomaalideena ha noo soo gurmato, oo Daarood ha noo soo baxo, oo Harte ha noo soo baxdo. Ina Diyaana waxaan leeyahay, adeer, adaa dalka waxa weeye shalay toolana waxaa leed waxbaan soo diraya, maantana waxaa lagaaga fadhiyaa ciidamadii aa sheegaysay ina aa soo tidhid. Waxaan sheegayaa Dani, doorashada aad ku rooraysid adeer kuuma taal oo hawaadid, oo doorashada haddaad rabtid xil 10 sanoo dambaa lagugu diraya. Laascaana haddaad soo qabatid 10 sanaa lagugu daraya, adigu 5 sanaa ka hadlaysaa.
Runtii waxaa maqlay madaxweynihii wuxuu aaday Boosaaso, shacabkii Laascaanoodna waa la xasuuqayaa. Muddo maanta 8 beriya waxaa ku socdaa xasuuq. Runtii anigu kamaan filayn madaxweynuhu inuu Boosaaso iyo ciidan xaggaa geeyo. Waxaa laga rabay inuu ciidanka qaado, magaaladiisii difaaco oo dadkiisa difaaco oo garab istaago Laascaanood. Runtii waxaan leeyahay waa ayandaro inuu madaxweynuhu aado Boosaaso iyo xaggaa. Waxaan jeclahay inuu ka soo noqdo oo ciidanka uu geeyo jiidda hore iyo Laascaanood aaggeeda. Dee meel dagaal ka jiro oo colaada doorasho qof iyo codad kama dhici kardhaba. Marka madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu soo noqdo oo dalkiisa dadkiisa uu difaaco.